Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka difaaca Puntland oo markaasi guula hor la gaaray xilli goobihii ay kala wareegeen kooxdan ugu tagay arrin la yaab leh. Warbixinteenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgal cir iyo dhul ah oo xalay iyo shalay ka dhacay qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Howlgalladan oo ahaa kuwa markaasi si weyn looga taxadaray inta aan la bilaabin ayaa lagu beegsaday bartilmaameedyo markaasi khaas ah oo la doonayay in gebi ahaanba kooxdan lagu gaarsiiyo jab xooggan. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidanka difaaca Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa lagu beegsaday godad ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Haddaba godadkaasi waxyaabaha lagu tegay ayanu eegi doonaa iyo sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh ee ciidanka difaaca Puntland intii uu socday howlgalkan ay markaasi la kulmeen. Ciidamada howlgalka sameeyey ayaa dul tegay meydadka xubno Daacish oo markaasi qalalay, islamarkaana looga tegay godad ku yaala buuraha hoostooda, sida ay markaasi shaaciyeen warsaxaafade, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed markaasi kasoo baxay Puntland. Meydadka argagixisada Daacish ee lagu laayay howlgalka Calmiskaad ayaa loogu tegay godadka iyaga oo markaasi qalalay. Ciidanka ayaa weli sifeynaya firxadka, ayaa lasii raaciyey warbixinta kasoo baxday ee ciidanka difaaca Puntland. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in weli ciidamada ay sii baacsanayaan firxadka kooxaha argagixisada ah ee ku dhumaalaysanaya buuraha hoostooda ee gobolka Bari. Howlgalku waa cir iyo dhul, firxadka argagixisada ayaa laga sifeynayaa godadka harsan ee ay ku dhumaalaysanayaan, ayaa lasii raaciyey qoraalka kasoo baxay ee dowladda Puntland. Howlgalladan waxaa barbar socda dagaalo toos ah, waxaana ugu dambeeyey iska horimaadkii xoogganaa ee shalay ka dhacay toga Welinsoor ee gobolka Bari, kaasoo dhaliyay khasaare isugu jiro dhimasho iyo markaasi dhaawac. Puntland ayaa markaasi si dardarle ku wada howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish, xilli markaasi ciidamada ay beegsanayaan goobo khaasa islamarkaana bartilmaameeda oo lagu tuhunsan yahay in ay ku dhumaalaysanayaan xubno ka tirsan ee kooxda Daacish. Saraakiil u hadashay Puntland ayaa markaasi guul ka sheegtay dagaalkaas, waxaana ay shaaciyeen in ay khaarijiyeen xubno ka tirsanaa markaasi kooxdan, ayna sidoo kale qabsadeen halkii markaasi lagu diriiray. Sidoo kale waxaa jira khasaare ay dagaalkani kala kulmeen dhanka Puntland, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhimashada Nabadoon Cabdi Hayaan oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka oo ku biiray howlgalladan ka dhanka ah ee argagixisada ee ka socda Calmiskaad. Keliya ma aha nabadoonka, waxaa kasii horreeyey saraakiil sarsare oo markaasi qayb ka ahaa ee howlgalka buuraha Calmiskaad oo ugu dambeeyey Jenaraal Qalyare oo markaasi lagu dilay miino markaasi loo dhigay waddada. Dagaalka Puntland ayaa maraya wejigiisii saddexaad oo haatan laga sii xoojiyey intii hore, waxaana maamulka uu sheegay in uu u baahan yahay in lagu garab istaago howlgalladan ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ka soconaya ee dhulka buuraleyda Calmiskaad. Marka laga soo tago howlgalladan ee markaasi ka socdo buuraha Calmiskaad, waxaa jira awaamiir ka soo baxday dhinaca Puntland oo markaasi lagu mamnuucayay dadka soo galootiga ah ee markaasi dhinaca gobolka Bari ka soo gala ee deegaanada Puntland ee ajaaniibta, waxaana markaasi laamaha ammaanka iyo guud ahaanba bulshada la faray in ay ka feejignaadaan, islamarkaana ay laamaha ammaanka kusoo wargeliyaan cid kasta oo ay uga shakiyaan in ay markaasi deegaanka u dhalan islamarkaana ay yihiin ajaanib shisheeye. Waxaana xogaha hadda aynu helayna ay sheegayaan in Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay qaqabatay rag markaasi la tuhunsan yahay in ay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish oo markaasi ajaanib u badan, islamarkaana laga qabtay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Puntland oo bilowgii sanadkan bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda markaasi Daacish ayaa haatan u muuqato in ay joogto guul weyn marka loo eego deegaanada ay markaasi kala wareegtay kooxdan iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ah ee haatan gacanteeda soo galay. Toga Baalade oo ah halka haatan howlgalka wejigiisii saddexaad uu markaasi sida tooska uga soconayo ayaa waxaa markaasi la rumaysan yahay in ay ku dhuumaalaysanayaan xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, waxaana soconaya guluf markaasi culus oo dhinaca Puntland, islamarkaana la doonayo in gebi ahaanba lagu wiiqo awoodda kooxda oo markaasi haatan u muuqato kuwo markaasi laga adkaaday oo sii itaal darreeyey. Puntland horey waxa ay ugu baaqday xubnaha sarsare ee kooxda Daacish ee Soomaalida ah in markaasi ay isa soo dhiibaan, islamarkaana inta aan godadkooda loogu gelin isu soo dhiibaan ciidanka lamaha markaasi ammaanka ah iyo kuwa difaaca Puntland ee howlgalka culus ka wada Dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, gobolka Bari. Inkastoo ay u muuqato in markaasi saraakiishii baaq loo diray qaybtood aysan weli isa soo dhiibin, laakiin waxaa jira saraakiil badan oo nolosha lagu qabtay, kuwaasoo isugu jiro Soomaali iyo markaasi ajaanib. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in haatan baaritaan uu ku socdo xubnaha laga qabtay kooxda Daacish, maadaama qaybtoodna dagaalo lagu qabtay, halka qaarna ay isa soo dhiibeen kadib markii ay u adkeysan waayeen howlgallada ka dhanka ah kooxdan oo markaasi ay iska kaashanayaan ciidanka difaaca Puntland iyo saaxiibada ka taageeraya dhinaca cirka ee markaasi duqiimaha fulinaya. Howlgalka buuraha Calmiskaad oo maraya marxaladii ugu dambeysay ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu amar culus duldhigay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ee difaaca Puntland ee ka howlgalaysa dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Waxa uuna amray in si deg dega loo soo afjaro kooxdan, islamarkaana la doonayo in maalmaha iyo bilaha markaasina soo aadan in gebi ahaanba dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad laga waayo raadadka kooxdan markaasi muddada dheer halkaasi isku urursanaysay. Puntland oo dagaalkan wajahaysa iyadoon markaasi aan haysan wax kaalmaa oo kaga timaada dhinaca dowladda federaalka ayaa u muuqato in markan ay soo gebagabeynayso kooxda Daacish. Waxaana markaasi guud ahaan la faray dhammaan saraakiisha ciidanka ee hogaaminaysa howlgalka in muddo dhow gudahood markaasi ay kusoo afjaraan howlgalka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in xubnaha kooxda Daacish ay markaasi u furan tahay inay isa soo dhiibaan, hadday amarkaasi ka dhaga adeegaanna ay la kulmi doonaan ciqaab adag marka lagu galo godadkooda. Waxauna madaxweynuhu faray ciidamada ammaanka in ay soo qabtaan cid walba oo markaasi ay ku tuhmaan in ay xiriir la leeyihiin kooxdan Daacish. Waxauna sheegay in cid kasta oo dhaqaale ku taageerta ama xiriir markaasi la samaysa kooxdaasi ay mudan doonaan ciqaab adag oo kaga timaada dhinaca ee dowladda Puntland. Isku soo wada duub, ciidanka dowladda Puntland ayaa guulo waaweyn gaaray tan iyo markii howlgalkan uu bilowday, waxaana u suurta gashay in deegaano badan ay kooxdan ka faramaroojiyaan, iyagoo markaasi wiiqay guud ahaanba awooddii kooxdan. Sidoo kalena waxa ay sameeyeen howlgallo markaasi aan laga filayn in muddo kooban gudahood ay gacanta ugu dhigi doonaan kaydadkii hubka kooxdan, iyadoo intii howlgalkan uu socday ay la wareegeen saanad milatari oo aad u culus oo kooxdan ay markaasi ku keydsanayeen deegaano ka tirsan dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Waxaana haatan soconaya gabagabada howlgalkan oo ciidanka difaaca Puntland ay markaasi u sahashay in ay gudaha u galaan goobo hor leh, xilli la filayo in saacadahana soo aadan ay shacabka markaasi Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay maqlaan markaasi war dhagahooda farxad geliya, islamarkaana ee lasoo qabto kuwa ugu sarreeya kooxdan ee ku dhumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, sina share garee, naguna soo biir si aad u hesho wararkeena xiga ee ku saabsan buuraha Calmiskaad.